Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula kulmay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan dhigiisa dalka Suudaan. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday xisaabiyihii guud ee qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad kaga qayb galay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tilmaamay shirkii horey uu ugu baaqay maamul goboleedyada dalka in uu furmi doono maalinimada Axadda. Shabeel ayaa saaka waxa uu waxyeelo ugu geystay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose toddoba ruux oo caruuri ay qayb ka ahaayeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisa Jaamacadda Bariga Afrika faraca ay ku leedahay magaalada Buuhoodleh ayaa munaasabad qalinjibin ah loo qabtay. Xarunta Ayatiin Sports House ayaa mas-uuliyiinteedu waxa ay tilmaameen in dalka ay keeneen qalab isboorti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan maanta ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xilkii ka qaaday xisaabiyihii guud ee qaranka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Anteena.
Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow xilka qaadis ku sameeyey xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin oo loo yaqaano Siraaji, kadib soo jeedintii ka timid wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka khamiisla ah ee golaha wasiirada ayaa xilka looga qaaday xisaabiyaha guud, waxaana lagu magacaabay xisaabiye guud oo cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis oo kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa uga warbixiyey warbaahinta.
Shirkii golaha wasiirada oo uu maanta guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu horreyn waxaa laga dhegaystay warbixintii uu maaragtay warbixin ku saabsan warbixintii shirkii oo New York, warbixintaasoo aad warbixin u faahfaahsan ahayd oo maaragtay dhinacyo badan taabanaysay ayuu shirka golaha wasiirada uu maaragtay uu ka siiyey ra-iisul wasaaruhu. Warbixintaasi Mudane Xasan Cali Khayre uu sheegay waxay ahayd warbixin ummadda Soomaaliyeed waxtar weyn u leh oo adduunyadu ay u heelan tahay. Waxa uu u sheegay inay adduunyadu u heelan tahay Soomaaliya oo ay rabto in ay maaragtay maanta wax la qabato, taasoo ay ku qiimeynayso maaragtay waxqabadka dowladda ee muuqda. Marka Shirku waxyaabo badan iyo dhinacyo badan buu taabanayay. Arrintaas oo arrin aad iyo aad muhiim u ahayd oo ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu diirsan doonto. Waxaa kale oo maaragtay warbixin laga dhegaystay wasiirka amniga oo isaguna faahfaahiyey arrimaha amniga oo maaragtay sheegay maaragtay in maaragtay amnigu uu maalinba maalinta ka dambeysa uu magaalada Muqdisho kasii wanaagsanaanayo. Waxaa laga dhegaystay, maxaa ku dhahay, guddida qaran ee isku dhafka difaaca ee maaragtay ciidamada qalabka sida ayaa waxaa isagana maaragtay ka hadlay mudane Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, oo isaguna aad iyo aad ugu dheeraaday oo ka hadlay isku dhafka ciidamada Soomaaliyeed iyo faa'iidada ugu jirta ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay u leedahay. Waxaa kale oo maaragtay laga hadlay ama warbixin laga dhegaystay guddiga siyaasadda iyo cadaaladda, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Isaga laftigiisa waa laga warays waxaa laga waraystay, maxaan ku dhahday, warbixinta heshiiska geedi socodka. Waxaa laga waraystay waxaa laga sorry waxaa laga waraystay warbixin ku saabsan shirka qaran ee dastuurka ee dhacaya 8 Oktoobar dhici doona ayaa laga waraystay. Waxa kale oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo aan soo dhaafay in maaragtay aad iyo aad ay adduunyada maaragtay aanu rabno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga cafiyo deyntii ay ku lahayd dowladaha shisheeye ay ku lahaayeen, si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay gacmaha loo qabto oo sare maaragtay loogu soo qaado maaragtay hamigooda ah inay maaragtay ay isku tashadaan. Waxa kale oo warbixin laga dhegaystay wasiirka maaliyadda oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey sida ay muhiimad gaara ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ay IMT iyada laftigeeda IMF tu ay maaragtay ay inaga dhaafto deynta, taasoo noqon doonto faa'iidada ugu weyn ama maaragtay horumarka ugu ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto haddii laga dhaafo deyntaas, oo ay noqon doonaan ummad ka soo kabata maaragtay dhibaatooyinkii maaragtay dhinaca dhaqaalaha haystay. Waxa kale oo maaragtay arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ugu waaweynaa, laakiin waxa uu goluhu maanta maaragtay uu cod aqlabiyada ku ansixiyey xisaabiyaha guud ee qaranka oo ugu dambeyn loo magacaabay Faadumo Cusmaan Faarax, Marwe Faadumo Cusmaan Faarax, oo 25 wasaaradood ay gacanta u taageen inay noqoto xisaabiyaha guud ee qaranka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilka qaadis horey waxay ugu sameeyeen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka hayay, waxaana ugu dambeeyey hanti dhowrka guud ee qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Nuur Faarax, oo isna lagu bedelay Maxamed Cali Afgooye. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbiga Kulmiye waxa ay kaga qayb galeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiyana gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayna weheliyeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ugu soo dhoweynayey siyaasiyiin ay hogaaminayaan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo agas wasiir Cismaan Sheekh Cabdilaahi. Munaasabadaasi ka dhacday hoteelka Haldowr, waxaana halkaasi soo buuxdhaabshay taageerayaasha siyaasiyiinta kusoo biirayey xisbigaasi Kulmiye. Intii munaasabadaasi halkaasi socotay oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa wax hadaladu dhaceen sida tan.
Waxaynu rajaynaynaa inaynu cod mugla halkan ka dhalinno, inaynu dagaalka wada galno, in aynu gobolka dhan Kulmiye ka dhigno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta aan ku soo dhoweynayna xisbiga Kulmiye.
Insha Allahu tacaalaa, sida fiican eed uga soo qayb gasheen in aad tayadeeda u muujisaan.
Maanta sharaf bay noo tahay inaan isugu nimaadno xafladana ku soo dhaweynayno xubnoorka ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan nahay hormood dad badan hor socda, siyaasiyiin badan baan hor soconnaayoo naga daba imanaya.
Maanta horta waa maalin weyn, waa maalin shucuubta dadka Awdal ay wax badan ka beddeli doonta xisbiga Kulmiye.
Kollay nin keli socda mayhiye, nin la weheliyaan ahay, oo waayo waxaa ila socda wehelkaygii.
Waxaannu dan moodnay inaan si badheedha ugu biirno xisbiga Kulmiye.
Inaad dhowaanka arki doontaan mawjadaha dhallinyarta oo qulqulaya dhammaan gobollada Somaliland.
Marka waxaan ku gubaabinayaa oon idiin sheegayaa ballanteennu inay tahay xisbiga Kulmiye.
Guusha Kulmiye waa guusha Somaliland maanta, insha Allahu tacaala.
Aniga ayaa go'aansaday, waan soo darsay, waxaa naga soo maray duruufo badan. Waxa kale oo meesha ku jira, waxaa la kala dooranayaa marka laga taga labada xisbi, waxaa la kala dooranayaa laba hoggaamiye ayaa la kala dooranayaa.
Hoggaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba in ay isugu yimaadeen ama ay ku soo hirteen aqoon-yahan badan iyo haldoor, kuwaasoo khibrad dheeraada u leh caalamka iyo dalka gudihiisaba. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa isugu soo ururay intii xukuumadda Kulmiye iyo shacabka Somaliland isdhacsiiyey.
Annana waxaan leenahay maalin iyaan lagu darine, doorashada aan qabanno oo haddaad naga guulaysataan sharaf inaan idinku hanayno annagaa dammaanad qaadnay. Muuse kuma dhegayo guuldarra hadday ku dhacdo. Idinkuna waxaan idinka doonaynaa si gobonnimo le oo weliba landslide markaan idinka guulaysanno, bi'i waaye qaranka haynaga bi'innine ee hambalyeeya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta miisaanka leh, aqoonta leh, waayo aragga ah ee maanta ku soo biray xisbiga Kulmiye ee aynu madashan u joogno, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cismaan Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Jasaakumullah khayr. Soo dhowaada ayaan leenahay oo kal iyo laaba. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inay maanta yihiin xubno waaweyn oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo ay la xuquuq iyo sharci yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada, waannu ku diirsannay, waannu idin mahadnaqaynaa.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha fududaysanina maanta. Danteennu waxay ku jirtaa innagoo gacmaha isqabsana haddaan reer Awdal nahay, innagoo qarankaa reer Somaliland horeba dadkii dhisay ee maaragtay qaybta weyn ka soo qaatay maalintii 91-kii ilaa maanta halkan la joogo. Waxaynu ahay dadkii ka soo qayb qaatay nabadaynta iyo dibudhiskiiba.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.
Dhanka Wallaweyn haddaanu eegnana, shabeel ayaa waxyeelo u geystay toddoba ruux oo ay caruuri qayb ka ahaayeen, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ammaanka ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaameen in shabeelkan waxyeelo uu u geystay toddoba ruux oo isugu jiray da-yow kala duwan, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen caruuri. Waxa ayna tilmaameen ugu dambeyntii in shabeelkaasi lagu guuleystay in la dilo. Ayatin Sports House oo ah xarun lagu iibiyo qalabka isboortiga ayaa waxay mas-uuliyiinteedu tilmaameen in xilligan xarunta la keenay qalab isboorti, waxaana ay tilmaameen in dhammaanba bahda isboortiga halkaasi ay ka helayaan qalab isboorti. Iyadoo laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho horumarka dhanka ganacsiga ayaa goobaha ganacsi ee laga hirgelinayo waxaa qayb ka ah goobo lagu iibiyo agabyada kala duwan ee isboortiga. Goobahaasi waxaa qayb ka ah Ayatin Sports House oo ah xarun lagu iibiyo agabka isboortiga, islamarkaana ay ku xiran yihiin gabi ahaanba bahda isboortiga ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Maamulaha Ayatin Sports House, Mudane Maxamed Axmed Maxamed, ayaa macaamiisha ku xiran Ayatin Sports House waxa ugu bishaareeyay in agab isboorti oo cusub dalka ay keeneen, islamarkaana ay ku iibinayaan qiimo macquula.
Ayatin Sports waxaa ugu imaan kartaan qalabyada isboortiga noocyadiisa kala duwan, qalabka jirdhiska, funaanadaha, kobaha, koobabka, baasjeeriyaasha, biladaha oo guddoonsiinta oo maaragtay marka maaragtay koobka koox ku guuleysto oo kale, tiimkii oo dhan isku xiran, baasjeeriyaashii oo ujeedaan, banooniyaashii noocyadiisa kala duwanaa. Wax maaragtay aan idinkaga faalloonayno waa goobtaan aa ujeedaan oo aad Ku qanci kartaan agabyada aad ka heleysaan insha Allah. ITunes Sports waxay leedahay gacmo furan, kusoo dhawaada haddii aad tihiin bulshada Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho. Xubno ka tirsanaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xilligan waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye, waxa ayna sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Xubno ka mida garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo habeenkii xalay si jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba iskaga baxeen xisbiga Kulmiye iyo ururka haweenka qaranka ee Now. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuwan haweenkan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Oo ah Faadumo Ismaaciil Cabdulaahi, oo ahaa haweenkii Kulmiye ee ahaa guriga Gaashaan, oo ka soo digarogtay oo u soo digarogtay xisbiga Wadani, anigoo caqligayga iyo maankaygaba qaba. Sidaa kabacdi oo u imi Wadani oo laigu soo dhaweeyey gacmo furan, qalbi furan, niyad faraxsan laygu soo dhaweeyey.
Annagoo ahayn guri haweenkii Kulmiye ee guriga Gaashaan oo ka soo digaroganay oo u soo digaranay xusbiga Wadani, oo nalagu soo dhaweeyey gacmo furan iyo qalbi saafiya oo aanu ku mahad iyo shukri naqayno.
Oo ah gurigii Gaashaan, oo ah guddida guriga aan ka tirsanahay, guddida gurigaan ahaa. Iminkana waxaan ka caddaynayaa inaan u soo wareegay xusbiga Wadani oo aan dhigay xilkii guddinimo ayaan halkan ka caddaynayaa, anigoo miyirkayga imaankaygaba qaba.
Kulmiye, magacayga Suur Yuusuf Cali baa la yidhahaa. Anigoo Kulmiye horeyso iyo dambaysaba ahaa, markuu mucaaradka ahaana mucaarad baan la ahaa, markuu muxaafidka ahaana muxaafid baan la ahaa. First one anigu markii ugu horreysay ina Mujaahid baaba la yidhahaa, abtirsiimadayduba ina Mujaahid bay ahayd. Kulmiyaan ka noqdaan ku abtirsan jiray, dhiiggayga iyo dheecaankayguba uu xididada iga raacay. Waan dhigay Kulmiye baan idhi nabadeey.
Xisbiga Kulmiye aanu horraysiya dambaysaba ahayn, madaxii mijahaygu ka soo jeeday. Caawa halkan waxaanu ka caddaynayaa oo alyacni hambalya uga daraya xusbiga Kulmiye inuu sidaa nagu daayo.
Waxaan anigoo Caasho Xuseen Maxameda, anigoo lafdhabartii Kulmiye ahay, annagoo waxaan ku guri bahweyntii Kulmiye ahayn, aanu joognay guriga Gaashaan, waanu kasoo digaroganay habeenkan caawa ah. Wadani baanu nahay, halkaas ayaanu ku nabadgeleynay.
Talabaysa isbeddel baanu doonaynaa. Kulmiye wuxuu waddanka haystay 8 sano oo dhadhow, 7 sano iyo biluu haystaa. 7-daa sano iyo bilaha habluhu door kuma laha xisbiga Kulmiye.
Xidhay aan wax naloo tarina jirin. Waxaanu kalifay inaanu ka durro, anigoo ka tirsan ururka Naaw, waxaanu igu kalifay inaan ka wareego dhibaatada iga soo gaadhay maamulka dowladda Kulmiye. Dhammaantayo reer Xaaji Xasan Geele haddaanu nahay oo nalagu yaqaan magaalada Togdheer inaannu qayb leenahay, inaannu ku dhalannay, inaana dad caafidafada lahayn, inaana dad dembi badan ahayn.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.
Warkii waad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inaga egyahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.